Waa munaasabad ballaadhan oo habeenkii xalay ahaa lagu qabtay hoteelka Daale ee magaalada Burco ayaa ahayd mid ay cududa taageero hayaan isbahaysiga ay ku soo bandhigayeen siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka, xildhibaanada, ganacsatada iyo haweenka beelaha dega gobollada Togdheer, Saaxil, Maroodijeex iyo degmada Shiikh. Madashaas oo soo qabanqaabiyey xogayii hore ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Mustafe Maxamed Yoonis. Waxaana madashani ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Wadani, guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi, xildhibaano ka kala socday golayaasha qaranka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday xisbiga Wadani. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay xogayii hore golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Mustafe Maxamed Yoonis oo ka warramay madashani.
Xafladeennani waxay daaran tahay isbeddelka aynu u soo kacnay ee Somaliland dadka joogoo dhani ay isbeddelka ka qayb qaadanayaan, innaga oo ah beeshii biriishka ahayd ee biriishka Somaliland ay iskaga gudbi jirtay ee deegaannada Somaliland oo dhan xidhiidhka la lahayd. Waa beeshii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, aasaasihii ninkii ciidanka qaranka dhisay.
Dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, xildhibaano, xogayaal iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan xisbigaasi.
Caawa farxadii ah ka soo qaybgalka xafladdan aadka u ballaadhan ee beelweynta Ciise Muuse ay ku muujinayaan cududooda iyo taageeradooda ay taageersan yihiin xusbiga Waddani.
Beelweynta Ciise Muuse Bari ama Awal Bari ee muxuu ahaaye caawa xafladdan heerka caalamiya isugu timiday, waxaynu caawa u soo diyaargarownay inaynu muujinno cududeenna aynu ku dhisayno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Kulmiye waxay noo yaallaan haba yaraatee ma jiraan.
4 maalmood baa hadhe inaynu codayno. Isu soo baxeennani waa xabaalbilaash. Waxaynu dhammaynaynaa oo ka dhammaynaynaa inaynu maalinta 13-ka qof waliba kaadhkiisa diyaarsado oo aynu codka ku ridno.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, hoggaamiyaha isbeddel doonka iyo rajada shacabka iyo badbaadada qaranku, ha noolaado, ha guulaysto. Burcooy, weli dagaalaa gashaan oo lagu hungoobay lama arag. Maanta dagaalkii qoriga maaha ee waa dagaalkii farta ee Cabdiraxmaan siin mayno farta.
Maanta halkan waxaa ka socota waa badbaado, badbaadada dalka Somaliland la badbaadinayo. Xisbiga Rajada Shacabka walaaleeye dalka ayuu badbaadinayaa. Dalkana duudhac baa ku yimi, waad aragtaan.
Somaliland midnimadeesii reerkii hayay waa yimaadeene, soo dhowaadaanu leenahay.
Xisbiga Waddani guul guul. Reer Kulmiye waxay ku dhaqmi jireen siyaasadda la yidhaahdo divide and rule ayay ku dhaqmi jireen oo dadka way kala qaybin jireen. Waxaynu leenahay taasi way gabowday.
Waxaa sharaf ii ah inaan caawa taaganahay xafladdii goobta Somaliland.
Waxaan rajaynaynaa inay noqoto beeshani meel kaste, hadday Togdheer degto iyo hadday Saaxil degtaba, waa tii codka madaxweynaha insha Allah keeni lahayd.
Dadka aynu ognahay ee Soomaaliyeed ama cadowga Somaliland ee ku nool qurbaha waxay aad u jecel yihiin inuu soo noqdo Madaxweyne Muuse.
Beeshani waa beel gobonnimada u banbaxday, beenna aan sheegin, waana reer beesha cidda ay raacdaa ay guulaysato.
Inaan ka soo qayb galo kana hor hadlo inay taageerayaan xisbiga mucaaradka ah, insha Allah noqon doono muxaafidka maalmaha dhow.
Hablow, miyaa garan waayaysaan 1 iyo 9? Waddani ha guulaysto, Cabdiraxmaanna ha guulaysto, Xirsina ha guulaysto.
Soo ma beddello Kulmiyo qoqobkiisii iyo qabyaaladiisii? Soo ma beddello kala qaybsanaantii? Soo ma beddello dalkii qaybtu maqan tahay inaynu soo celinno?
Adeer, Ciise Muuse beenta ma yaqaano. Salla calee. Waxa weeyaan ama meeshaa waa ka joognaa ama adeer waa ka tagnaa. Horta cid walayba taa ogaada. Weliba waxaan sheegayaa, annaga naguma barxana, maxay hayday, ururo kale naguma barxana, Waddani baanu nay.
Markaa runtii waxaynu u tashanaynaa u dalkeenna inaynu hagaajisanno. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo aynu u cumaamadayno kursiga madaxtooyada inuu yimaado, waa nin reer Saaxila.
Waa nin reer Berbera, waa nin reer Burcaa, waa nin dee ehel la wada yahay dhammaanteed. Muuse Biixina ma foga, laakiin wuxuunaynu doonaynaa xisbigaa maanta Kulmiye taladii baa ka xumaatay, dhibaatooyin badan baa waddankii soo gaadhay.
Markaynu dalka u dhiibnay hadduu ka soo bixi waayo oo haddana doono inuu inagu beerlaxawsado inaynu qolooyin nahay oo inagu qaybiyo, kaasuna isku qolayna kaana kala qolaynu nahay. Innagu qarankaynu la qolanay, qaranka Somaliland, soo maaha? Innagu durriyaddii baynu nahay, soo maaha? Innagu waxaynu nahay Somaliland dhammaan. Somaliland oo mida baynu doonaynaa, Somaliland oo walaalaa baynu doonaynaa, Somaliland oo ku kala mudan aqoonta iyo khibradda iyo kartida iyo waxqabadka ayaynu doonaynaa. Qolooyin haddaynu kala noqonno waxba noqon mayno, qaranna noqon mayno. Walaalayaal, taasaan runtii idinku ammaanaya oo aa sharaf iyo murwaad ku leedihiin oo magaca yacni Somaliland ay qiimaysaan oo aad meel uga soo wada jeesataan oo aad diiddaan yeedhmada qaldan ayaa dadka dheertihiin. In badan baa ila yaabanay, in badan baa ilahayd waar maxaa dhacay? Intanaa maanta aragteen weeye. Soo maanta inta aragteen maaha, taasuu baan maalintii lahaa iyuu dalku inaga lumin, aniga rag badan oo waabeeya ka mid yahay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.